Ka jawaaba marka. Fiiri.
Haye, Shalay waxaad lahay walaalow mahadsanid. Maanta maxaa keenay?
No, ikaad, niyo, ikaad, ikaad, ikaad. Aniga Bisle saaxiibkayuu ahay, haddaan leeyahay nin munaafiq ma ihi, niyo nin beenloobani ma ihi. Aniga Bisle iima geysin xagantin, iima geysanin. Haddaan ku leeyahay, hadda sooma joogo. Haddaan munaafiq ahay, Daahirow, waxaan dhihi lahay ninka asaa i dilay, xabadda laygu dhuftay asagaa ka mas-uulahay. Xerada xabadda laygula dhuftay iyo xerada oo asaga nagu maamulaya xataa isku mid ma aha. Anaa hadda dhahaya oo jileedharna waa joogyaa oo ila socdo, intaa ila socdo koox ahayn. Okay, niyo, aniga munaafiq ma ihi, beenlow ma ihi, Ilaahayaan ka baqayaa. Waxa weeye ma ihi qof iska nabanaya ma ihi. Waxaa la yidhi ummaddu Rabbi ka cabso iyo runta sheeg, ummaddu meel islama galaan. Niyahow, aniga ninkaasi shakhsiyan personally Cabdulaahi ahaan wuxuu ii geystay ma jirto. Xagatin buuna ii geysanin, wax kaloona ii geysanin, laakiin dad uu dhibaateeyey in front of me, horteyda dad uu ku dulmiyey oo rag iyo dumar lahaa jira, wayna soo bixi doonaan. Si kastood u difaacdo iyo si kasta ood waxa weeye ii sheeg aad u tiraahdo qabyaalad iyo reer hebel waaye iyo Bisland difaaca u tiraahdo, way soo baxayaan. Gabar Naciimo la yiraahdo oo reer Jigjiga ah ayaa raggii gabdhihii la kufsaday ee gabar weliba aan qaan gaarin. Daahirow, calool xumada aan Libiya kusoo arko waxaa ka mid ah gabar Ibraahim wiilkii yarka ahaa ee Axmed Daqiiq la dhashay ee meesha nagu hayay ee markuu iska kibray ee dadka iska haaraantin jiray. Waryaha, gabadhii yariistaada Naciimo la dhihi jiray yaa joogay oo uu ku kufsan jiray? Yaa u geeyey? Bislaa u geeyey. Niyow, annaga runta sheegayno. Gabaraa jirta iyadoo 16 jir ah horteena lagu kuftay, meesha cawda gadaasheeda lagu kuftay habeenkii. Nin raga oo xeradaas ku jiray oo aan daawanaynin ma jiro. Walaala bikra ahay idaa, walaala ma guursanin weli idaa ay dhehaysay dhammaanteen. Markaate waryaa shahaada suur ha noqonaha, nacalaa hooyadiin ku yaal, shahaada suur ha noqonaha, Ilaahay ka baqa. Ha gabdhihii masaakiinta ahaa iyo kuwii waxa weye carruurta watay ee horteena lagu dhibaateynayay, waxa weeye been ha ka sheeginaha. Xaqa haddii afka laga daboolo feerow ka dilaaca. Okay, raggii la falkeyn jiray ee cagaha laga garaaci jiray ee korontada lagu qaban jiray, sheega, nacala aabihin ku yaalla, yaa geen jiray? Waxaa leedahay mideeda kale meesha suuq ma lahayn. Waryaa, ma ana Axmed Daqiiqa noo soo adeegi jirin oo xoolo noo qali jirin? Meesha daqiiqa laga cuni jiray. Fiiri, bur biyo lagu kululeeyaa laga cuni jiray oo markaa cunto caloosha ku dhufsanayo shuban kugu dhacayo. Dadka marka wax haysta ama maaragtay dadka waxa weeye wax la soo galo xoogaa lacaga, Axmed Daqiiq iyo Ibraahim usoo adeegi jiray, rooti ay meelaha uga soo gadi jireen tuulooyinka ah u dhowdhow. Maxaa beenta u sheegaya? Waa kan ojile, waraa ojile dhay, runta ka hadal noo. Miyaa rooti meesha laga soo gadi jiray? Maxaa beenta u sheegaya?
War aniga maba hadline. War yaa no, Cabdullaahi horta ma waalatay. Cabdullaahi horta Halkaa igee bal, halkaa igee.
Hadal, hadal hee. Hadal ninkaan iga qabo. Suuq ma laha, meesha dhahaya.
Horta horta idiin sheegaya, horta idiin sheegaya. Ha, horta mawduuc baa meesha yaalla.
Korontada way lahayd buu yidhahdaa, koronto ma lahayd, suuqna ma lahayd.
Inaad muudi yargal, muudi yargal, inaad horta meesha mid baa taala.
Maysida inay koronto lahaydna
Horta meeshu ka jawaab marka Ilaahay wuxuu ku ogyahay meeshu horta suuq ma lahayd mise ma lahayn?
Horta saxaraha meeshu hadday tahay wax suuq la yidhahdo male ee waxa 4 saacadood waa inu gaariga Cabdibilaha sii socdaa. Horta laandi kala saara labadiina.
Rooti xagee laga soo gudi jiray?
Dee waa in magaalo la aado, magaalo xerada aad uga fog.
Daqiiq ma aadi jiray magaalo marka?
Ha, wuu aadi jiray marka lacag loo dhiibto. Yarasug hadda muudi gala. Muudi gala.
Haye, Muxuu sheegaa marka Daahirow ninkaas? Beenlow miyaa mise maaha?
Inaad muudi galatay, inaad muudi galatay. Horta Soomaalida laleeyahay waa la dilaa. Horta qof telefoon haya oo qori ma haysto. Telefoon in wax lagu dilo ma jirto, caalamkana kama dhicin. Un lama qaadan karo. Qof telefoon haya waa shaksi inta meesha joogta un la mida, saan ogahay, cid walbana ay og tahay. Midda labaad, ma jiro magafe. Haddaad maqli jirteen gabadh baa lagu kufsadaa, ma jirto magafe gabadh lagu kufsado. Gabadha raalli marka ay baahidu ka badato ay raalli ka noqotay u tagtaa dad iyadaana cagaheeda ku doonata, waana la soo joogay. Inaad Cabdulaahi muud galtay, Cabdulaahi hadalkaaga waa dhegeysanay. Anaa kuu sheegana, muudgal, muudgal.
Maxay aniga xabadii ugu dhacday haddaan gabar la kufsan
De inaadan waan joognay, inaadan muud galtay, Cabdulaahi yarow, Cabdulaahi yarow, muud gal.
Haye, ha ka hadale runta.
Maya, taas waan ka hadlaynaa. Inaadan muud galtay, inaadan muud gal. Xataa inta isku meel soo amaan diamond baa kamid dadka isku meel soo wada marnay oo social media joogta oo dad badan ay joogaan oo Michael baa jooga, laakiin reality aan ka hadlaynaa waxay tahay Bisle innaga shacbiyad sideenoo kale la mid ahaa. Cabdulaahi waan aqaanaa. Cabdulaahi soo Suudaan buu soo maray, Jub buu soo maray, Jub baa lagu soo dhacay, haddana mar labaad buu lacag bixiyey. No, Cabdulaahi oo cid aan adigu ku garanayna ma jirto, annaga ku garanayna laba jeer in magafe lagugu dhacay oona anagu naqaano. Laakiin Bisle Bisle Soomaali hooyo waxaan xusuustaa, walaahi bilaahi tolaahi, kadinka intay taagan tahay ilma intay ku dhashay magafe, weliba gabadh Isaaqay ahayd oo intay kadinka istaagtay tiri ilmahaygaan caano u lahay, intuu carabkii laad kusoo dhuftay halkaa kusoo dhacday, uu lacag isagu intuu reerkooda la hadlay uu $800 madaxeeda duldhigay. Wallaahi bilaahi tolaahi, uu lacag maanta Yurub joogtaan garanayaa. Inaan xaqiiq markaa ka hadlano, adna dhinaca ii geli maysid, isna dhinaca ii geli maayo. Bisle Soomaali badan oo uu magafe ka soo bixiyey oo uu dad caawiyey oo anigu aan ka ahay oo adigu kow ka tahay markaad xanuunsatay, Cabdulaahiyow, yaa jooga TikTok maaha, laakiin markaad adiga is haysaan inaad xaqiiqda iyo xaqa ka leexato.
Maya,
Xaqiiqda iyo xaqa ka leexanin haa.
Waa hadlayaa marka daari weyney, anigi weyney marka anaa hadlaya. Fiiri, horta ogaadeyno, caawa waxaan ogaaday inaad dadka ugu qabyaalad badan tihiin. Ilaahayna ma taqaaniin. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa leedahay Cabdulaahiyow Bisle waa kana wuu ku caawi. War aniga muxuu iga caawiyey? War anigu nin wax haystaan ahay, lacag baa layga soo dhacay. Lacagtii ayadoo aan soo bixiyo Suudaan kusoo bixiyaa, mid kale layga qaatay. Meeshaasaan haddana soo joogay, haddana meel kalaa nala geliyey. Intaas waa isdaba soconay. Og leaderow, xabaddu markay igu dhacaysay adigoo ahay ninkii aan lugihiisa ku jiifay. Okay, been ha sheegin. Anigu waxaa adigu gasho waa ku sheegayaa inaan nin goba tahay, ku qarin mayo.
Taas maba dafirsanid.
Dhegeyso.
Cabdulaahi oo siida.
Bal xabadda noo dul istaag, xabadda maxaa lagu dhuftay, Cabdullaahi?
Maya, ha qarini, fiiri. No, ikaadi inaan nin goba tahay, adigi iyo Cabdi Jaamac wiilkii Gabooye abaal baa idi hayaa. Ma fahmaysaa inaa nin goba tahay? Ummadda Soomaaliyeed ka qarima, 5000 oo qof baana daawanaysa, kama qarinayo. Munaafiq miya anigu? Laakiin adigu waxaa tahay been ha sheegin. Oo ninkan walaalkeeyow aniga ima caawinin. Bisle saaxiibbaan ahayne, sagaarkayga iisoo gadi jiray, meeshaasoo rootiga uu carabka iigu diri jiray, meeha gadaale ee waxa weeye ii sheeg oo caws caws kala heeday aan fadhiisan jirnay aniga asagu. Meeshaasaan waxa weye ku baashaari jiray, ku sheekaysan jirnay. Soomaaliya iga wareysan jiray, Etoobiyaan ka wareysan jiray. Ciidamada Liyu Booliska inuu ka tirsanaa jiro ii sheegay, in reerkiisii oo lacag ka soo diri waayeen oo meeshaan ku rafaaday oo ii sheegay. Intaa isaga afkiisa iiga sheegay inuu yahay nin jid waaqa, asagaa ii sheegay. Okay, aniga fuusto ma aha hadalkaygu, waa hadal waadix ah. Ninkaasi nin weliba fiiri, waxyaalaha aa qarinaysina wax kamida mataqaanaa, dadka markay cusub yihiin ay yimaadeen xerada oo inta wareysto oo kii lacag haysta iyo hoos u wareysto iyo kii sokor dhila haysta iyo xerada waa ogtahay, oo inta hoos u wareysto carabka kusoo diri jiray oo dhihi jiray ninkaas lacag u haystaa, kan ciddiisu lacagay leeyihiin, kan ciddiisu lacag ma haystaan uu dhihi jiray. Maxaa beenta u sheegay? Askari u shaqeeya carabka u ahay. Niman yahow, rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel islama galaan.
Cabdulaahi, horta hadalkaaga si isku waafaqo ugu horreyn horta toobigaagu ha noqdo. Waxaad tidhi 15 reer Cabdiluud, 15-ka reer Cabdillah magafe maxaa dhex dhigay? Magafe dad federationa ku wada jiray.
Waxaan ku weydiiyey hal su-aal, iga jawaab bas. Su-aasha iga jawaabaysid waxa weeye, rag ma baxsadeen Etoobiyaan u badan, ma la laayay?
Siida, siida.
U fiirsada caawa su-aashaan weydiinaa.
Ma magafe dad Etoobiyaan u badan oo ku baxsaday dad way jireen Inaga inaga horreeyay way jireen, Etoobiyaan iyo dad badan isugu jiray oo dhowr qof iyo Soomaali ku jireen.
Oo la laayay. War dad la laayay ma jireen? Adiga ma joogtay markaas horta?
Ha, siida.
Ma la dilin xaa u leedahay marka? Dad lama dilin xaa u leedahay? Soomaali baan ku jirin markaas.
Inaadan magafe waa Sharci u yaalla magafaha, waa u sharci u yaalla bisla xilligaas misagaaba telefoon iyo waxaasba hayaba.
Laa ilaa markaas Jabuuti dhegayso, waxaa ku wareejiyey markaas waxa baxay.
Ma markaasuu isagu hayay? War Abubakar mid la yidhaahdo oo jareeraa haye markaase, Abubakar mid la yidhaahde oo jareeraa haye oo Yaman ka yimiday, bisla xilligu xilligaa hayay.
No, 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 no. Marka dadka la laynayo waa markay hebel Jabuuti nin la yidhaahdo oo xerada doonta aan uga daba imaan doono iyo markay ka baxeen xerada saxaraha ayaa asagu tiimkaasu ka haray, qadiimigii u ahay, markaas asaga lagu wareejiyey. Okay, marka waxaan rabnaa niyahow, dad la laayana way jiraan, indhaheena usoo joognay. Rag kaadi caba asaga kamid yahaa joogo. Dadki meesha nooga soo horreeyay biyo iyo baad ma haysanin, kaadiyay cabi jireen. Ma taasaa igu beenini? Ma igu beenini haddana taas?
Asaaba ka sheekeeyeyna cabjirkaadii.
Ah.
Asaaba dhahay dhuunta ku qostirkaadii.
Balaari aan yar iftiimiyo, wax yar aan iftiimiye balaarinaad.
Marka waxaa la rabaa rag Isaaq qabaa jooga oo dhibaateeyey, ayagaa qaylin doono, Isaaquma aamusayaan.
Haddaad Daarood ahaan adinku aad waxa weeye isha rag Isaaqaa joogo, laakiin Isaaq waa sida Hawiye way aarsanayaan.
Cabdullaahi, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma Soomaali baan u doodayaa baad leedahay, mise Daarood ahaan uu dhibaateeyey iyo ogaadeen meeshan qabiilka ka saar?
Soomaali, Soomaali, Soomaali.
Fiiri, qabiil ka saar.
Soomaali u doodi- aniga Soomaali
Hadda hadalkaaga waxaa kamid ahaa hadda ogaadeen caqli male iyo Daarood iyo waxaas.
idinkaa wada
Hadda qabiil baad ka hadlaysaa. Qof ina qabiil iyo qof inaad u socoto yaa isa wixii kaa noqonin.
Fiiri, dhegeyso. Niyow, dhegeyso. Dhegeyso niyow, dhegeyso. Fiiri, inaadeer, shalay aniga adaa isla joognay oo ogtahay, muddo badanaa meelo badan isla soo marnay. Aniga adaa walaal ahayn, nin Ogaadeen ahaa tahay, ana nin Hawiyaa ahay. Okay, meelaa isla joognay, annagaa walaal isku ahayn, annagaa hooyo aabbe isku ahayn, annagaa waxa weeye xabadda rootigaa kala jabsan jirnay. Raggii Duufaan iyo waa dhinteen, Mascuud waa dhintay, Farxaan wiilka la dhihi jiray waa dhintay. Raggii aan isla soo halganay ee waxa weeye aan isla ceesho milixa ahayn, dhammaantood hortayna ku dhinteen. Waa ogtahay, qaara xabad ku dhintay guriga Cabdow, waa ogtahay xabaddii aniga laygu dhufanaya maalinkii dad baa beerka uga dhacday, waa ogtahay, wiilkii Farxaana ku dhintay. Niyahow, marka waxaa la rabaa runta ka hadal. Soomaaliduna waxaa ogaaday inay kheyra jabaanka iyo beenta aad u jecel yihiin, aysan runta jeclayn. Niyahow, aniga ninkaasi asaga igardaraystay.
Cabdullaahi, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Inaan waxaan ku iftiimiyo waxa keenay asaga aniga isoo caayay, anoo waxaan ka galabsada jirin, anoon dulminin, anoon weligiis afaarihiisa gelin, anoon xaasaskiisa iyo wixiisa waxa weeye aanan ka hadlin, anoon weligay fuusto ku rixin, asaga aniga isoo galay. Anoo Daahir Cali Sowgaan aad aragtaan asoo naag jid waa qabato ii yimid Daara oo WhatsAppka iga soo been idii sheegmay. Markaas aan Daahir oo jooji waxaan.
Wartee gabdhaha ayada ka taabtay maxay tahay? Gabadh sida waa qabato nin Hawiyaa baad ku saaran tahay, gabadh Absamabaad doonaysaa inaad dusheeda ku caydo.
Maya, No, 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 maya.
Hadalkaaga fiiri, gabadh meesha ka saar, tobigaaga ka hadal dee.
Waar aniga gabar ma caayin hadde gabadh asaa wataan.
Gabadh jid waa qabato maxay tahay dee? Haye, tobigaaga ka hadal keliya, laakiin gabadh meesha ka saar.
Fahma, waa sida waxaa weeye, isagoo gabar jid waa qos isoo dacwootaa jirta oo tiri.
May, arrinta hadho, laakiin gabadh jid waa qabato waa aflagaado dee.
Maa ka
Ee watay hadda si kale haddaa u taqaanaan, annagu waxaan u aqaanaa ayagoo isla socda oy WhatsApp iigu imaadeen. Ma fahmaysa adigu? Marka anaa ka dhacshay aniga, marka anigii ugu keenkeenay shooladaana shoolad kulul waaye. Haa, xaqa haddii afka laga daboolo feerow ka dilaaca, waana ka baxa aniga.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Niyahow, waad aragtaan xaaladdu meeshay marayso. Gebi dhaclaynta ma wanaagsana. Qowlkaagu inuu isyeeshaa wanaagsan horeytiya gadaalba. Ninkaasi wuxuu yidhaahday aniga ninkaas wax dhibaato ii geysta ma leh, abaal baan u hayaa, waa in adeerkay, wuxuu ii geysta ma jiro. Waa yahay, taa waan qodobka waa inaad hadalkiisa duubtay baan rajeynaya.
Ka hadlaya aniga waxaan dhihin afka ay gelin.
Okaadi inaad Cabdullaahi waxbaad isku qasaysaa, waan isku dhacnay.
Maya, afka ay gelinne, been iga sheegin, anigoo joogaa been iga sheegin.
Hadalkaa qaybsano dee, hadalkaa qaybsano, muudgal. Wuxuu yidhahday waan isku dhacnay, shoolada iyaduu soo kulaalay, marka waxa weeye waan ka aarsanaya ninka, waa iska dhicinaya. Niyow, rag iska dhicintu ma aha ruuxa mustaqbalkiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa in lagu dhacee. Waxa weeye in loolanka iyo kaftanka miidiyaha yaalla inaysan dhaafin. Mukhalas buu ahaa, dad buu soo laayay. Wardhiigga islaamku ma gala loolan iyo kaftan iyo waxa weeye rag iska dhicin ma galo.
Arrintaas khatar waay. Arrintaas waa khatar.
Waxa weeye arrintan Libiya markaan joognay, anigu ma yihi dadka meelaha soo fulfule, Cabdulaahi baan soo maray iyo kaadi baan soo cabay iyo war meeshan ma lahayn qabiil ma lahayn. Wariyaa wiil Hawiye aniga soo badbaadiyey, aniguna kuwanaa kale tan badbaadiyey. Meesha koobka biyaha la qaybsanayey, waxa weeye jabka rootiga rootimaba moolan, daqiiqda cantoobada daqiiqda ah ayaa la kala goosanayey. Waxa weeye xataa kaadidaada ankabada baa lahaa, walaalo candhuuf afka igu tuf, meesha meel lagu soo jabay bay ahayd. Raggii meeshaa soo maray maanta inay miidiyaha isku jijiitaan ceeb bayba ahayd. Ninaad isla soo jabteen, waxa weeye jid adag isla soo marteen, isla soo rafaadinaya, dadka kaa xigay ahayd raganimada, heerka raganimada inuu dadka kaa xiga bay ahayd. Hadda waxaadna leedahay koronta meesha lahayd, koronta dadka lagu qabanayay, korontada saxaraha Liibiya ku taallay xaggay taallay? Waxa weeye supermarket baa laiga soo adeegayaad na leedahay. Supermarketka Liibiya ku yaallay xagguu ku yaallay? Haye, waxaad na leedahay Bisla wuxuu ahaa mukhalas dadka laaya, aniga waxba imiisa yeeline, dad buu laayay. Awey dadku laayay? May hadlaan? Qofka la dhibanaha hadla, laakiinse adigu looyar uma tihid bulsho weynta. Hadda Isaaq baa hadli doonaad na leedahay. Isaaq way arkayeen inta 6 bilood buu miidiyaha ku jira oo weliba caan noqday. 6daa bilood qof ku dhegan oo ogaadeena ama Isaaqa ama Hawiyaha ma jiro. Adigiina dood meesha lamada imanna waxaad leedahay dad buu laayay, aniga waxba imuusa yeelin, abaal baaban u hayaa.
War raganimadaadu ma waxa weye nin abaal kuu galay inaad ceebayso sharaftiisa iyo cirdigiisa aad ku xadgudubto oo weliba dhiig islaam aad tunka u saarta miyaa abaalkaagu? Taa adigaa bahdil kugu waxa weye kugu wacantaa. Tan ah qabiil baad ku difaacaysaa. Yaa ku dhegan hadda? Bal toosha ku qabo. Cidda ku dhegan waa adigii intaad wadatay beeshaada bes weye. Bislan waa in adeerkay anuu ogaadeen haddaan ahay, ogaadeen absamaan ahay, dhulka kama dhalan. Isaguna hadduu jid waaq yahay waa jid waaq absane oo nin adeerkay wey. Laakiinse hadduu dad layn lahaa garabkiisa ma istaagin. Hadduu dad u gafi lahaa sharaftooda iyo cirdigooda ma uusan dhiba, ma aanan ku garab istaageen. Waan wada dhalan, aakhiradeydaan ilaashan lahayo dhinacayga. War shalay ninka afka biyaha kugu shooyey markaad aad ahayd maralka aad ahayd xanuunsanaysay ayaad maanta waxaa leeyahay dad buu laayay, waxna iimuusa geysan, abaal labaan u hayaa. Awey dadkuu laayay? Gabdhaad hadda kusoo dartoo rag buu gabdha u geyn jiray baad tiri, weliba ree Jigjigay ahayd baad tiri. Yow gabdhaha iyaga ha ku gafin. Gabdhaha Hawiye madaxay noo saareen, gabdhaha Soomaaliya madaxay noo saareen. Gabadhna gabadh loo dili maayo, laakiinse hadalkaasi waa gaf iyo waxa weeye aflagaada cad weeye. Niyow gabadhahan aad dooda kusoo daraysana ka fogow. Dood cadna meesha lamada imanin, sharaftiisa iyo cirdigiisaadna ku xadgudbaysaa. Views kugu filan waad haysataa oo TikTok ku joogto. Viewska kale raadinayso anugu garan maayo.
War Daahiro, maxaa iga qaldan? Bal soo celi.
Marka waxa weeye adeerokadi marka waxa weeye dood cad adiga wuxuu ku geystay hadday jirto ka dood, laakiinse dad buu wax yeelay, dood maaha inaad dood.
Soo celi bal. Waxaa ii